ኢትዮጵያ መርከብ ናት። ሰዎች የሚሰቃዩት ግን መርከቡን አፍርሰው ጀልባ በመስራት ነው። ጀልባ ocean አያሻግርም፣ መርከብ ግን ocean ያቋርጣል። ትልቁን ሩቅ የሚወስድህን አፍርሰህ ትንንሹን ብትሰራ ሰፈር ትቀራለህ እንጂ አትሻገርም ማለት ነው።
Ninkani waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Waxa uu ka hadlayaa howlo muhiim ah oo gudaha dalka Etoobiya quseeya. Abiy Axmed tan iyo markii uu xukunka dalkaasi Etoobiya gacanta la galay ee uu qabsaday, waxaa muuqatay aragtidiisa ku aadan in nidaamka federaalismka ah ee dalka Etoobiya hadda uu ku dhaqmo uu caqabad ku yahay dalkaasi horumarkiisa, sida isaga aragtidiisa. Hadda waxa uu leeyahay Etoobiya inay dal dimuqraadi ah, federaal ah oo sistamka maamul goboleedyada ku dhisan ay sii ahaato horumar la-aan ayay ka dhaxlaysaa. Haddii aan doonayna, ayuu leeyahay, in aynu noqono dal awood badan oo xoog badan oo markaasi caqabadaha ka hor yimaado dhanna ka gudba, waa in la helaa dowlad, hal dowlad oo dhexe oo dalka Etoobiya oo dhanba gacanta ku haysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu mar kale ku celiyey sheegashadiisa iyo aragtidiisa ku aadan in Etoobiya aysan u baahnayn nidaamka maamul goboleedyada. Hadalkan oo markaasi shaki badan abuuray ayaa waxa uu ka jeediyey xarunta dhexe ee markaasi xisbiga dalka Etoobiya ka arrimiya Barwaaqo uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa, xilli halkaas uu kula hadlayey dhammaanba mas-uuliyiinta sarsare ee markaasi madaxda maamul goboleedyada, wasiirada iyo sidoo kale golaha dhexe ee xisbiga PP markaasi uu ku midaysan yahay. Abiy Axmed marar kala gedisan waxa uu tilmaamay in Etoobiya u baahan tahay in keliya dowlad dhexe oo xoog badan laga sameeyo, halkii nidaamka federaalismka ee qoomiyad qoomiyad maamul goboleed loogu sameeyey ay markaasi lasii ahaan lahaa. Waxa uuna leeyahay caqabad ayay tahay inaan dalkeenna sistamkaas kusii wadno. Waxaan u baahan nahay inaynu noqono hal dowlad oo dhexe oo awood badan, taasi oo dad badan ay shaki qabaan. Haddaba warkan ka soo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaanu miiska saari doonaa, waanuna falanqeyn doonaa, waxyaabihii laga yirina halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Nala sii joog. Dhinaca kale, Abiy Axmed intii shirka golaha dhexe ee Barwaaqo magaalada Addis Ababa uu ka socday, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka Etoobiya. Waxa uuna si cad u sheegay in dalka Etoobiya sanadda 2026-ka laga qaban doono doorasho, taas uu tilmaamay inay noqon doonto doorasho xor iyo xalaala, sida uu isagu markaasi hadalka u dhigay. Waxa uuna tilmaamay inay qaban doonaan dowladdiisu doorasho cid kasta oo ka qayb qashaaba ay markaasi u riyaaqsan tahay. Etoobiya doorashadii toddobaad ayaa tan iyo markii Mingista Haile Mariam xukunka laga tuuray ka dhici doonta bisha Juun sanadda 2026-ka, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi. Doorashadii lixaad ee ugu dambeysay Abiy kusoo baxay iyo wixii ka horreeyeyba si aada ayaa caalamka iyo sidoo kale madaxdii mucaaradka ee ka qaybgalaysay loo dhaliilay, waxaana la tilmaamay in dowladdu mar kasta iyadu ay ku shubanaysay. Abiy Axmed waxa uu leeyahay waxa badan ayaanu ka bedeli doonaa. Mucaaradka dalka Etoobiya ayaa iyaguna arrintan ka hadlay, waxayna tilmaameen in Abiy Axmed warkiisa uu huuhaa yahay oo aysan waxba ka jirin marka loo fiiriyo sida ay hadda waxu socdaan. Waxayna tilmaameen in xaaladda amni ee dalka Etoobiya xilligan ka jirta marka la fiiriyo aan Etoobiya laga qaban karin doorasho xor iyo xalaala, sida ay tilmaameen. Soo dhawaada saaxib beel, qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaan ahay Cabdiqaadir Maxamed, Magan Media ayaad naga daawanaysaa. Kusoo bir barteena YouTube-ka ee Magan Media, subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay, lana sii wadaag saaxiibadaas si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu marar dhowra ka dhawaajiyey inuu doonayo inuu Etoobiya ka hirgeliyo aragti uu markaas isagu barwaaqa sooran uga gaadhsiin karo sida uu qabo, taas oo ay dad fara badan oo isaga ka ra'yi duwani ay ku tilmaameen inuu doonayo inuu Etoobiya mar kale godmadow ku rido, sida ay markaas dadka isaga arrimaha uu wado dhaliilaya ay tilmaameen. Abiy Axmed mar sii horreysay waxa uu tilmaamay in dalka Etoobiya uu u qaybin doono, isaga aragtidiisana ay tahay in keliya afar gobol laga dhigo meesha hadda maamul goboleedo fara badan ay ka jiraan, dalkuna uu federaal yahay. Waxa uu tilmaamay in dowladda Etoobiya ay u baahan tahay dowlad dhexe oo culus oo xoog badan oo gacanta ku haysa afarta jihaba guud ahaanba dalka Etoobiya, meeshana laga saaro nidaamka dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya hadda ee 30kii sana u dambeysayba uu kusoo caanamaalaya. Abiy Axmed waxa uu qabaa fikrad ah in dalka Etoobiya loo qaybiyo afar jiho keliya.
Oo ah bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi. Intaasna madax uu isagu soo magacaabay laga hirgeliyo, afarta hogaamiye ee afarta jihe dalka Etoobiya maamusha iyo ra-iisul wasaaraha oo dowladdii dhexe hogaaminayana keliya inay dalka Etoobiya ka shaqeeyaan. Waa nidaam la mid a wixii TPLF xukunkii markay ay qabsatay wixii ka horreeyey dowladdii Mengistu Haile Mariam iyo sidoo kale dowladihii kala gedsanaa ee boqortooyooyin ku dhisnaa, sida ay dalka Etoobiya markaasi u xukumi jireen. Iyaga ayaa awoodda 100% dowladda dhexe ayaa iska lahayd. Madaxweynaha ama markaas boqorka jooga ayaa awoodda ugu badan lahaa Etoobiya. Isaga ayaana shakhsiyaad isaga hoos yimaada gobolada iyo markaasi jihooyinka dalka Etoobiya u kala qaybsan tahay u samayn jiray magacaabis, kuwaasoo isaga xafiiskiisa toos ugu xirna. Ma jirin dowlad goboleed calan lahaa, ma jirin dowlad goboleed dastuur gooniya u lahaa, sidoo kalena ma jirin in la yidhaahdo qolo kasta ay si xor ah isu maamusho. Waxay arrintaasi timiday markii ay TPLF xukunka qabsadeen 1990kiina laga tuuro xukunka ninkii Mengistu Haile Mariam ahaa ee dowladdii Dhargida hogaamin jiray. TPLF waxa ay tilmaameen markii ay Etoobiya xaaladeeda qiimeeyeen inay la mudan yahay in maamul goboleeda laga dhigo, dalkana federal laga dhigo. Arrintaas muddooyinkii u dambeysaba dowladda Etoobiya waxaa aada u dhaliilayay ra-iisul wasaaraha hadda jooga Abiy Axmed, kaasoo tilmaamay in dalku hadda uu u baahan yahay si uu barwaaqo u gaadho in la helo dowlad xoog badan oo dhexe keliya, waxa kalena ay noqdaan in markaas dowladdaasi ay ka taliso. Abiy Axmed oo ka hadlayay shirka golaha dhexe ee xisbiga PP ee dhammaan madaxda deegaanadu ay isugu yimaadeen magaalada Addis Ababa, tababar halkaasi u socdayna isagu uu markaasi u khudbadeynayay, ayaa hadaladiisi waxaa laga dareemay ama ku dhex jiray hadal duurxula oo markaasi sheegaya in Abiy Axmed weli uu doonayo inuu dalka Etoobiya ka hirgeliyo nidaamka uu isagu jecel yahay ee ah in dalka laga dhigo nidaam dowladda dhexe ay xoog badan tahay ama central government waxa loo yaqaano, oo ah in maamul goboleedada iyo nidaamkan federaalka guud ahaanba meesha laga saaro, dowlad dhexe oo xoog badan keliya laga dhigo. Haddaba muuqaal waxaa jira laga soo dhexgooyay barnaamijkiisii oo uu markaasi si dadban u sheegayo in Etoobiya aysan sida hadda ay u kala qaybsan tahay horumar ku gaaraynin haddii ay hal dowlad oo xoog badan noqoto uun keliya horumarkeedu uu ku xiran yahay. Bal nala daawada, waynu isku soo noqonaynaa.
ኢትዮጵያ መርከብ ናት። ሰዎች የሚሰቃዩት ግን መርከቡን አፍርሰው ጀልባ በመስራት ነው። ጀልባ ocean አያሻግርም፣ መርከብ ግን ocean ያቋርጣል። ትልቁን ሩቅ የሚወስድህን አፍርሰህ ትንንሹን ብትሰራ ሰፈር ትቀራለህ እንጂ አትሻገርም ማለት ነው።
Abiy Axmed waxa uu leeyahay Etoobiya waa markab, dadkeedu waxa ay la ildaran yihiin, ayuu yidhi, inay kala qayqaybsan yihiin oo ay kala firirsan yihiin. Markabkii weynaa waa la burburiyey, ayuu leeyahay, waxaana laga dhigay doomo yaryar. Doomahaas yaryari waxa ay kaa saacidi karaan inaad badda ku dhex socoto, laakiin mawjadaha waaweyn kaama gudbin karaan. Markabkule mawjad kasta oo badda ku timaada waa uu ka gudbi karaa, ayuu leeyahay, taasoo u muuqata inuu markabka ka wado dowlad xoog badan oo dhexe oo dalka Etoobiya gacanta ku dhigta, halka uu leeyahay sida hadda aan nahay ee meesha doomaha yarar lagu fasiray inuu ka wado in markaasi dowlad goboleedyada dalka Etoobiya hadda uu qeybsan yahay. Waxa uu leeyahay haddii aynu rabno inaynu horumar gaadhno, waxaynu ku qasbannahay inaynu hal dowlad oo dhexe aynu noqonno. Itoobiyana waa sida markabka oo kale, ayuu leeyahay. Markabku siduu u weyn yahay ayuu badda uga gudbi karaa, laakiin haddii la kala jajabiyo oo doomo yaryar laga dhigo, meel ma gaari kara, ayuu leeyahay. Hadalkaasi markii miisaanka fasiraadda siyaasadda la saaray, waxa uu noqday in Abiy Axmed uu leeyahay dalka waxaan ka hirgelinayaa nidaamka dowlad dhexe oo xoog badan, afar jiho keliya sidii uu rabay ayuuna markaas damacsan yahay inuu ka sameeyo. Bariga Etoobiya oo dhan waxaa la leeyahay Abiy Axmed waxa uu rabaa inuu hal maamul uu ka dhigo, dhinaca koonfureedna inuu hal maamul ka dhigo, dhinaca galbeedna inuu hal maamul ka dhigo, sidoo kale dhinaca waqooyi inuu hal maamul ka dhigo, dowladda dhexena markaasi ay gacanta ku wada hayso. Waa dowlad xoog badan oo dhexe oo iyadu geeska gees dalka Etoobiya xukunkeedu uu ka jiro, in la afgembiyo ama xukunka laga tuura mooyeene cid kale aysan soo dhexgeli karin. Systemka hadda Etoobiya ay ku shaqayso yuusanba noqonin sidii saxda ahayd ee dimuqraadiyadda iyo federaalka ee markaas micnihiisu ahaa, laakiin waa madal ka duwan Midda uu isagu isticmaalayo. Waxaana Etoobiya hadda maamuladeedu ay yihiin maamulo si madax bannaan u shaqeeya, walowba dowladdu ay madaxweyneyaasha soo magacowdo. Haddana waxaa jirta in ugu yaraan nidaamkooda waxbarasho, dowladooda hoose, dakhligooda iyo canshuur ururintoodu ay hadda u madax bannaan yihiin, dowladda dhexena waxay gooni u leedahay ay jirto. Laakiin Abiy Axmed waxa uu leeyahay Etoobiya intay sidan tahay horumar ma gaadhsiin karo. Waxa aan keliya horumar gaadhsiin karaa inaan dalka ka dhigno hal dowlad oo xoog badan oo hal talis leh, wixii kasoo hara ay noqdaan shaqaale dowladda markaas u shaqeeya. Arrintan siyaasiyiin dalka Etoobiya u dhalatay ayaa si aada u falanqeeyey, waxayna tilmaameen in Abiy Axmed uu rabo haddii doorashada dalka Etoobiya 5 bilood kadib ka dhici doonta sida la qorsheeyey uu ku guuleysto, in arrintaasi uu ka dhabayn doono. Baarlamaanka dalka Etoobiya oo iyagu ra-iisul wasaaraha markaasi joogo gacanta u taagana waxaa la tilmaamay inuu horgeyn doono mooshin arrintaasi lagu xaqiijinayo. Guud ahaanna sida ay hadda Etoobiya u dhisan tahay ee uu doonayo Abiy Axmed inuu meesha ka saaro. Intaasi, saaxiibayaal, markaynu qodobkaasi uga nimaadno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu mar kale ka hadlay doorashada lagu wado sanada 2026-ka inay ka qabsoonto dalka Etoobiya, gaar ahaan bisha lixaad, sida guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya ee loo yaqaano NEBE ay shaaciyeen ama ay markaas ku dhawaaqeen. Abiy Axmed dowladdiisu waxa ay sheegtay in doorasho xor iyo xalaala ay dalka ka qaban doonto, waxaana arrintaasi kasoo horjeestay dhammaanba xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya, iyaga oo sheegay in doorasho aan laga qaban karin dalka Etoobiya xilligan la joogo sababo amni darteed. Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in arrimahaasi aysan waxba ka jirin. Isagoo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ee dalka Itoobiyana waxa uu yidhi:
100% የምርጫ ምቹነት ማረጋገጥ አለብን። ሰላም የለም፣ ምርጫ አያስፈልግም ምናምን የሚባል ነገር ስርዓት መንግስት ለማዳከም፣ ለማፍረስ እንደ entry point የሚሰራ ስለሆነ እያንዳንዱ ወረዳ፣ ዞን፣ ክልል ራስን መፈተሽ ያለብህ legitimate ለመሆን ምርጫ ዴሞክራሲያዊ፣ ለሁሉም ኃይሎች አስቻይ እንዲሆን መስራት ነው።
Doorasho lagu kalsoon yahay oo 100% ah ayaan dalka Etoobiya ka qabanaynaa, taas oo uu yidhi waa doorasho waxay noqon doontaa xor iyo xalaala. Dadka dhaliilsan ee leh xaaladda amni darteed doorasho ma geli karno mana rabno ayuu sidoo kale u sheegay una caddeeyey inay rabaan in doorasho dalka Etoobiya ay ka qabanayso. Waxa uuna leeyahay doorasho la-aanta ama inaan doorasho la qabanin waxa ay wiiqaysaa xaaladda dalka, sidoo kalena waxay horseedaysaa in dalka la dumiyo ama uu dalku uu dumo ayuu leeyahay. Degmo, gobol iyo sidoo kale dowlad deegaanada ayuu ugu baaqay inay dib isu qiimeeyaan oo ay markaas ka shaqeeyaan sidii deegaanada iyo dhammaanba dalka Etoobiya ay uga qaban lahaayeen doorasho xor iyo xalaala oo markaasi cidna aysan ku shubanin, cid kastaana ay ku qanacsan tahay, sida uu sheegay Abiy Axmed. Etoobiya waxaa marar kala gedsan la sheegaa inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, laakiin inta ugu badan 90% iyo wax ka badan xilligaas dowladda jirta ayuunbaa ku guulaysata. Tii ugu dambeysay ee 2021-kii dalka Etoobiya ka dhacday ee Abiy Axmed uu kusoo baxay, inta badan xisbiyada mucaaradku waa ay kasoo horjeedeen, waa ayna qaadaceen. Abiy Axmedna codadkii ugu badnaa ayuu ku guulaystay. Hadda doorashadii toddobaad ayaa dalka Etoobiya tan iyo wixii ka dambeeyey markii Mingista xukunka laga tuuray ka dhacaysa. Abiy Axmed, gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee isagu uu soo magacaabay, waxa ay ku dhawaaqeen in bisha lixaad 1-deeda doorashada guud ee dalkaasi Etoobiya loo dareeri doono, ta golaha deegaanka ama dowlad deegaanada baarlamaankooda lagu dooranayo, ta lagu dooranayo baarlamaanka federaalka iyo dhammaanba wixii doorasho la halmaala in bisha lixaad taarikh 1 loo dareeri doono. Haddana waxay ku dhawaaqeen in isdiiwaangelintii musharaxiinta iyo sidoo kale soo gudbintii arjiyada kala gedsan markaasi ay bilaabatay, oo ciddii doonaysa inay doorashada toddobaad ee dalka Etoobiya ka dhici doonta ka qayb gasho ay soo dirsato. Xisbiyada mucaaradka Ayaa arrintaasi ka hor yimiday, waxa ayna tilmaameen inaysan xilligan la joogo Etoobiya wax doorasho la yidhaahdo iyo wax doorasho u egba aysan ka dhici karin, iyagoo markaasi u sababeeyey in dalku uusan xaalad amni ku wada jirin, dowladduna aysan gacanta ku haynin. Waxa ay tilmaameen in gobollo badan oo kuwii ugu dadka badnaa ah dalka Etoobiya ay hadda xaalad amni darra ay ku jiraan. Waxa ay tilmaameen in xaaladda dalku aysan ahayn goob ay markaasi isku halleyn karaan oo ay olole doorasho ay ka samayn karaan, iyagoo u cuskanaya in jabhadda Faano iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee Ola loo yaqaano ay ku xoogan yihiin deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale kan Oromada. Waxayna tilmaameen in labada gobol ay yihiin labada gobol ee ugu shacbiyadda badan dalka Etoobiya, xisbiyada mucaaradka iyo dadka doonaya inay jagada dalkaas Etoobiya ku guuleystaanna ay tahay meelaha ay xoogga saarayaan. Maadaama aysan goboladii dhannayd ee ololo doorasho laga qaban karin, waxa ay leeyihiin Etoobiya xilligan doorasho kama dhici karto, guddiga doorashooyinkuna been ayay noo sheegayaan. Abiy Axmed isagoo u duurxulaya ayaa waxa uu tilmaamay in doorasho la qaban karo iyadoo xaaladda dalku ay sidan tahay. Waxa uuna leeyahay doorashadu ayaa ka muhiimsan wax walba. Haddii aan doorasho la qabaninna, dalku waxa uu geli karaa khatar, waxa aana suurtageli karta inuu dumo, iyadoo markaas loo marmarsoonayo inaysan doorasho dalka ka dhicin. Abiy Axmed waxa uu ku adkaysanayaa inuu dalka Etoobiya ka qaban doono doorasho qof iyo coda oo xalaala, sida uu tilmaamay. Waxa uu leeyahay cid kasta oo doorashadaas ka qayb qaadata waxay ku qanci doontaa nidaamka ay guddiga doorashooyinku u shaqeeyaan. Guud ahaanba wuxuu tilmaamay in doorashada dalka Etoobiya ee 2026-ka qabsoomi doonta ay ka duwanaan doonto dhammaanba kuwii hore ee ay dowladdu markaasi gashay. Warar annaga ama Magan Media ay si gaara u helayso ayaa waxa ay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu doonayo inuu si gaara markaan ula shaqeeyo xisbiyada mucaaradka oo kuraasta baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiyaba uu wax ka siiyo tiro markaasi fiican oo 40% ilaa iyo 35% udhaxaysana inay mucaaradka ay ka yimaadaan baarlamaanada dalkaasi Etoobiya uu yeelan doono 2026-ka. Waxaana laleeyahay waa sababaha ugu waaweyn ee uu sameynaya hadda xilligan xisbiyo aan ka tirsanayn ama ururo aan ka tirsanayn xisbiga hadda talada dalka Etoobiya haya ee PP da loo yaqaano. Waxa uu sameynayaa ama siyaasiyiin isaga siyaasadiisa taabacsan ayuu xisbiye inay furtaan u ogolaaday, waxa uuna siiyey shadiyadii ay ku ololeyn lahaayeen, sidoo kalena ay doorasho ku aadi lahaayeen. Shakhsiyaad markaas dowladdu ay hubisay oo ay tixraac dowladdu ku samaysana ay musharaxiin ka noqdaan xisbiyadaas, doorashadana loo fududeeyo inay gobolada dalkaas Etoobiya qaarkood ay iyagu markaas ka soo baxaan. Sidaasna Abiy Axmed u yidhaahdo waxaanu ku helay doorasho loo dhan yahay oo madaxda mucaaradka iyo dowladduba ay ka qayb galeen. Intaas markii la helo, waxaa sidoo kale ku jirta meesha in Abiy Axmed uu doonayo in markaasi kadib siyaasiyiintaas mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ka soo baxay, uu siiyo qaar ka mid a kuraasta ee markaasi wasiirada ee dalka Etoobiya, isaguna uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hogaamin doona 5ta sane ee soo socota markii doorashadaas la gaaro. Arrintaas waa la isku khilaafsan yahay, lama yaqaano nooca doorashada dalka Etoobiya ka dhacaysa. Sidoo kale lama yaqaano inayba xilliga ay guddiga doorashooyinku ay qabsadeen ay ku dhici doonto oo bisha lixaada. Abiya iyo ciidamadiisu waxa ay leeyihiin inta ka horeysa ayaanu dalka xoreyn doonaa, laakiin iyadana calaama su-aal ayaa ku taagan, maadaama Fano ay si xoogan marba mar ka dambeysa ay magaalooyin gobolka Axmaarada ku yaalla u qabsanayso. Jabhadda Oromada ee Olana iyaduna sidoo kale gobolka Oromiya awood bay ku leedahay oo gobollo dhan ayay ciidamada dowladda kula dagaashaa. Maalinkiina ciidamada dowladda ayaa magaalooyinka jooga, habeenkiina jabhadda Ola ayaa gudaha magaalooyinkaasi soo gasha, waxa ay rabaanna ka sameeya. Afduubyo iyo sidoo kale dil aan loo meeldayn ayaa maalin kasta dalka Etoobiya ka dhaca. Waa ayna adag tahay xilligan in olole doorasho oo markaas rasmi ah oo cidna aysan baqdin qabin dalkaasi Etoobiya ay ka dhacdo, marka gobollo yar oo kan deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay laga reebo. Intaas ayaan saaxiib eel kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin. Nala wadaag fikradaada ku aadan inay doorasho ka dhici karto dalka Etoobiya guud ahaantiisaba iyo aragtidaada la xiriirta Abiy Axmed dooqiisa uu doonaya inuu dalka Etoobiya ka tirtiro waxa federaalismka la yidhaahdo oo uu ka dhigo dowlad dhexe oo xoog badan oo iyadu dalka Itoobiyaba gacanta ku haysa. Fikradaadu waa noo muhiim. Barta hoose ee faallada fikirkaaga labadaa qodob wixii aad ka aaminsan tahay iyo hadallada Abiy Axmedba nagula wadaag. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenna. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, Like garay barteenna YouTube-ka, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan, naguna soo biir oo subscribe ku samee barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Magan Media. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, waanoo Cabdulqaadir Maxamed oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.